Meeshaan waxaa ka socda waa banaanbax, sida dhalinyaro badan isugu imaadeen. Waxaana soo dhex galay qof hubaysan oo bastoolad wata. Ma sheegi karno marka xaaladda meeshay ku socotay, meeshay ku dhammaan doonto. Marka saas la socda. Marka waa ujeedin gabadha xabad ku taagayaa. Marka waa arki kartiin marka foodadii qaska ka jira waddanka. Waxaasna waxaa ugu wacan siyaasiyiinta dalka, taasoo u arkay dadka shacabka inay yihiin dhuxul ama gaas, markay raba la shidan karo, markay rabaan la jebin karo. Marka shacabka waxaa laydinka rabaa inay xaaladda la socotiin. Waa ujeedaan bastoolad. Ku dhuf. Waa ujeedaan bastooladda, waa ujeedaan.
Oo bannaanka aan u taaganahay dowladnimada iyo sharciga inaan difaacno. Waxaan diidanahay kushubasho, waxaan diidanahay dulmiga iyo caburinta. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Ma diidaa kushubashada? Ma diidaa kushubashada? Waa diidnay. Dowladda doorasho xor iyo xalaal ha qabato. Dowladnimadeena bannaanka u taaganahay, waa difaacanaynaa, cidaa uga gambanayna ma lahan. Maya kushubasho, ma rabna caburin, doorasho xor iyo xalaalaa rabnaa.
Nahnay dhalinyarada gobolka Banaadir, xaqna aanu leenahay inaan ka talino masiirkeenna iyo masiirka dalkeena, ayna tahay waajib dastuuri ee saaran qof walba, sida ku cad artikalka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa muwaadin walba saaran xaqa inuu ka taliyo horumarinta dalkiisa. Qof kama ogolaanayno inuu naga dumiyo dowladnimadeenna curdanka ah. Qofna kama ogolaanayno inuu dib noogu celiyo meeshii aan ka nimid. Waxaan nahnay muwaadiniin, waxaan ka talinaynaa jiilka berri ugu soo baxay mustaqbalkeenna. Haddii shalay aabbayaasheenna, waalidkeenna ay ka tali waayeen inay dowladnimadeena ceshtaan, waxaa nagu waajiba inaan dowladnimadeena ceshino. Mudane madaxweyne, maadaama aad tahay aabbihii dalka, waxaa kugu waajiba, ku saaran waajib dastuuri ah inaad ogolaato doorasho xor iyo xalaala. Waxaad ku timaaday doorasho adoo 49 beri jooga dalka. Waxaa kugu waajiba inaad dalka dadka dhexda usoo dhigtid doorashada. Haddaba haddii aad nasiib u leedahay inaad dib usoo laabatid, waa usoo laabane. Haddaadan nasiiba u lahayna, waa waddankii aad tahay, muwaadin aad tahay, waa jooge. Laakiin hanaga ogolaan, kaamana yeelayno in dowladnimadeenna curdankaa ay naga dunto. Mudane madaxweyne, fariinta shacabka maqal. Shalay waa lagu soo baxay, si lamida maanta dhallinyaradii shalay kuu soo baxaa ku hortaagan. Sidaas si lamida waxaad daraad noo sheegtay in caburinta aysan ahayn markaad dowladnimadii imaanaysa, caburinta inaysan ahayn calashaan dowladnimo, dimuquraadiyad ay tahay in dadkay soo bannaan baxaan. Maantana adigoo madaxweynaha kaama ogolaanayno inay caburin waddanka ay ka dhacdo. Mudane madaxweyne, waa rajaynaynaa inaa fariintana maqlaysa. Dowladnimadeenna annagaa iskale, adna adagaa noo adeegtaa. Kaama ogolaanayno adoo adeegayna inaad waxaa rabtaa naga samaysato. Haddaba waxaan rabnaa waa doorasho xor iyo xalaala.
Waxaana maantaan iskugu soo baxnay oo halkaan aan u imaanay in oo sharciga oo shaqeeyo, sharciga inuu shaqeeyaan iskugu imaanay. Ma doonayno kushubasho, ma doonayno. Dhallinyaraan nahay, dhallinyaradii waddanka ku dhashaan nahay. 91 kadibna ugu laabana ma doonayno. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo boorso wato magaalada soo galay. Sharciguu ku imaaday, sharciguu ku baxaa. Hadduu nasiibkiisa noqdo wuu soo laabana, hadduu nasiibkiisa noqon waayana horey ayuu sii baxayaa. Ha u banneeyo walaalihiisii musharaxiinta waddanka, ha u banneeyo musharaxiinta, ha tartamo, nasiibkiisaan sugaynaa. Farmaajo ma doonayno inaan dib u laabanno, ma doonayno inuu dagaal sokeeye aan galno, ma doonayno inuu waddankeenna burburo. 91-kiina u laabto ma doonayno. Dhallinyaraan nahay, waddankaa wax ku baranay, waddankaa wax aan ku dhalannay, ma doonayno burbur, ma doonayno. Waxaan doonaynaa doorashadeena hor iyo xalaala inay ku dhacdo. Farmaajo nasiibkiisa sugaa.
Aniga waa magacayga Maxamuud Cabdillaahi Maxamuud. Waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo baxay banaanbax nabadeed. Halkaan aan ka dhigaynaa banaanbax nabadeed. Ma doonayno doorasho ku shubasho ah, ma doonayno doorasho la boobaayo. Kuraasteenna annaga waxaan doonaynaa in cadaalad xor iyo xalaal lagu helo. Mayo ku shubasho. Soo dhowaada dhallinyaradu, dhalinyaro horumaraan idin rajaynaa. Horumarkiina waxaa waaye 70% ka tiin. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Maya caburin, maya caburin, maya caburin. Intaasaa ani ku tali lahaa. Doorasho xor iyo xalaal aan doonaynaa. Waa mahadsantihiin.